Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa shabakadda warbaahinta wadaagga ee Muqdisho idiin haysa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaarihii ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta sawaxan iyo buuq uu hareeyey kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay ka hor yimaadeen sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay digniino cusub oo la xiriira COVID-19. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujinaysa tallaabo uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga oo lacag fara badan ugu deeqaysa ka hortaga fatahaadda ku soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sarkaal cusub loo magacaabay qaybta ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliyeed. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho caawidihaya waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay in dib ay u dhisayso dekadda Bayruut.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Sabtiya, Axad ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynoo hay waryaheena Maxamed Cusmaan Golden.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheerada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 ruux ayaa waxyeelo ka soo gaartay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta lala beegsaday xero ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin oo ku taallaa dhabarka dambe xarunta xisbiga iyo istaadiga Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Goobaha caafimaadka ee gurmadka deg dega ayaa xaqiijiyey in sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen ay ka soo qaadeen goobta weerarkaas uu ka dhacay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad ee ilaalada ka haya xaruntaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen qof ka mid ah dagaalyahanadooda uu waday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu galay xeradaasi, waxaana ay sheegeen in khasaare soo gaarsiiyeen ciidankii ku sugnaa xeradaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan kusoo dhammaaday buuq, sida warkan uu ku faahfaahinayay waryaheenna Nuurdiin Shardi.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta diiday ansixinta ajandaha kulanka baarlamaanka ee golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo furitaanka kulankaas ka hadlay ayaa si cad u diiday in ay aqrin koowaad ay marsiiyaan hindi sharciyeed ku aadan galmada, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey. Sababta xildhibaanada baarlamaanka ay u diideen in sharcigaas ay ka hadlaan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in gebi ahaanba sharcigaasi uu ka hor imaanayo diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed, islamarkaana laga doodi karin sharcigaasi la xiriira galmada oo baarlamaanka Soomaaliya maanta ka doodistiisa ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Xildhibaanada ayaa diiday islamarkaana sheegay in gebi ahaanba marnaba aysan raalli ka ahayn in golaha shacabka ee Soomaaliya la horgeeyo waxyaaba ka hor imaanaya diinta Islaamka, islamarkaana wax u dhibaya dhaqankeena suuban ee Islaamka. Isagoona sidoo kale xildhibaano dhowra oo baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay waxay sheegeen in tillaabadan gebi ahaanba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya akhrinta koowaad iyo labaad aysan marin doonin sharcigan ay sheegeen inuu ka hor imaanayo shareecada Islaamka, islamarkaana ku aadan arrimaha galmada.
Waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa.
Idinka shaqadiina ayaa ah waxa qaldan inaad toosisaan, waxa ka dhiman inaad ku dartaan, waxa aan loo baahnayn oo ku jirna inaad ka saadhaan. Horta shaqadiina waay taas. Marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah in ay jirto baahi aada u ballaaran oo loo qabo xeerka kufsiga, baahi aada u ballaaran in loo qabo. Xanuun yimid inuu yahay, Daroogada timid inay tahay, mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi, laakiin sanadiyihii u dambeeyey nine-kuba ha u darnaadee, waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah. Saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo 2 jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo.
Gabdhaha la kufsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay giddigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidnay waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada Islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Sharcigan ayaa maanta loo horgeeyey mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dhammaantood isku raaceen in gebi ahaanba aysan ka dooni doonin islamarkaana aysan furi doonin sharcigan sababa la xiriira ka hor imaanshaha diinta Islaamka oo sharcigan uu ka hor imaanayo, sida ay sheegeen mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka.
Dowladda Talyaaniga oo 6 milyan ku bixinaysa ka hortagga fatahaadaha Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambasador Tabio Masima, waxayna ka wada hadleen wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha Beledweyne. Waxaa dowladda Talyaaniga ay ogolaatay mashruuc in dhowaanba la sugayey ee ka hortagga fatahaadda, mashruucaas oo ay ku baxaysa 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Safiirka ayaa u sheegay madaxweynaha in lacagtaasi dowladda Talyaaniga ay ogolaatay inay doonayaan dadka reer Beledweyne inay ku caawiyaan si wax looga qabto arrimaha fatahaadaha Beledweyne ee soo noqday. Madaxweyne Waare waxa uga mahad celiyey caawimaadda Talyaaniga, waxaana akhbaarta la xiriirtaa ogolaanshaha Talyaanigu uu soo dhoweeyey. Lacagtani 60 milyan waxaa loogu qabanayaa arrimaha fatahaadaha, waxaa lagu marsiinayaa oo fulinaya hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee loo yaqaano FAO. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu la kulmay shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiisha iyo howlwadeenada shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Shirkaddan oo lagu magacaabay Ines oo ah shirkad Turkiya ayaa waxaa sidoo kale mashaariic kala duwan ay ka fulinaysaa Hirshabeelle. Madaxa shirkadda Ines ayaa madaxweynaha sharaxaad ka siiyey fulinta mashruuca waddada oo hadda bilowday. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshaha ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle oo dhowaan Turkigu ka fulinaya mashaariic la xiriirta fatahaadaha deegaana ka mid a maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliyana waxay soo saartay digniino looga hortegayo cudurka COVID-19. Waryaheena Nuuridiin ayaa warkan dhamaystiray.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino cusub oo la xiriira arrimaha baaritaanka COVID-19 ee muwaadiniinta u safraysa dalka dibaddiisa. Madaxa maareynta ka hortagga COVID-19, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka ka safraya gudaha Soomaaliya islamarkaana dibadda u safraya inay qaataan shahaadada caafimaad marista ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in baaritaano dheeraada ay marsiin doonaan dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho islamarkaana aadaya dalka dibaddiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ka duuleyso adeegyada joogtada ah ee ay bixiso ee la xiriira xanuunka COVID-19, waxay maanta ku yeelatay shir xarunta wasaaradda caafimaadka madaxda sare ee wasaaradda. Waxaana lasii adkeeyey sii wadidda adeeg bixinta COVID-19 ee dalka. Sidoo kale waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed la faray oo lagu adkeeyey in la raaco tacliimaadka la xiriira safarka ah ee ah in qof walba oo muwaadin ah oo safraayo inuu hubiyo xanuunka COVID-19 inuusan qabin, sidoo kalena uu qaato shahaadada la xiriirta xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxay si joogtaa har iyo habeen u wadaa bixinta adeegyada COVID-19 oo ay ka mid tahay baaris. Sidoo kalena waxaa aad loo adkeeyey inaanay jirin cid samayn karta baaridda COVID-19 iyadoonan ogolaansho iyo heshiis is-afgarad la yeelanin wasaaradda caafimaadka, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda ay tahay hubinta iyo xaqiijinta Tayada baaris ee COVID-19 iyo sidoo kale xaqiijinta shahaadada dalka ka baxaysa ee la xiriirta COVID-19. Wasaaradda waxay soo saartay tacliimaad la xiriira goobaha iyo xarumaha laga heli karo baaritaanka xanuunkaasoo ay dowladda leedahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in gebi ahaanba ay dib u furtay duulimaadkii caalamiga ahaa, kaas oo la xidhiidhay tan iyo markii COVID-19 uu saameeyey adduunka oo dhan, islamarkaana saameyn xoogan ay ku yeeshay wadamo badan oo ka tirsan caalamka. Dowladda Soomaaliyana ku dhawaaqday in kiisas hor leh oo COVID-19 laga helay gudaha dalka Soomaaliya, taana dowladda ay sheegtay in iyadoo ka fikiraysa badqabka ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay xayrtay duulimaadkii caalamiga ahaa, walow mar dambe la furay duulimaadkaasi.
Dowladda Etoobiyan waxay maamulka Somaliland uga digtay qorshe ay waddo dowladda Masar. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxay ka hadashay qorshe dowladda Masar ay ku doonayso inay saldhig militari uga samaysato Somaliland, xilli labada dowladood uu haatan ka dhexeeyo muran xoogan oo ku aadan webiga Niil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay la socoto horumarada ka socda Somaliland, ayna og yihiin qorshaha Masar ay ku doonayso inay halkaasi uga dhigsato saldhig military. Waxa uu sheegay afhayeen Dina Mufti in Itoobiya ay kasoo horjeedo qorshahaasi ay wado Masar, oo uu xusaya in lagu doonayo in khatar la geliyo danaha iyo deganaanshaha dalkooda, taasina aysan aqbali doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda in Masar ay tahay dowladda madax bannaan, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay xiriir wanaagsan la yeelato dal kasta uu ku yaalo mandiqada Geeska Afrikada Bari, balse arrintaasi uusan noqon mid khatar u keeni karo dalka Itoobiya. Isagoo sii hadlayay afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay Somaliland uga digayso qorshaha Masar ay ku doonayso in ay saldhig military uga dhisato halkaasi, isagoo carabka ku dhiftay in arrintaasi ay khadcas u tahay dalkooda. Si kastaba, dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Luuliyo ayaa waxaa magaalada Hargeysa socdaal ku tegay wafdi iskugu jiro saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin ka socday dowladda Masar, iyagoona la sheegay in maamulka Somaliland ay kala hadleen sidii ay halkaasi uga samaysan lahaayeen saldhig military, gaar ahaan dhulka xeebta ahi.
Warkeed caawa kala socoteen warbaahinta Wadaag Media oo naga intaa. Dhegeystayaashu ay ku maadsiin dhegeysiga iyo la socodka warka habeennimo.